Well, that's a nice thing to do.
She saved them because she knew what was going to happen in the world, Jimmy. She knew.
She knew.
She knew.
I don't want to say too much. I'm done. I don't want to say much because I'm hurting. I'm really hurting.
Qisadan caawa, saaxiib yaal, waxay ku saabsan tahay ururka ugu halista badan ee caalamka, ururka Triangle-ka. Waxaana asaasay ururkan ninkaasoo lagu magacaabo Adam Weishaupt, wuxuuna asaasay taariikhdu markay ku beegneyd 1da Maayo ee 1976dii. Haddaba intaanan ka hadlin ururkan iyo saameyntai caalamka ku leedahay, waxaa xusid mudan inaan kasoo hadalno ninkii asaasay, taariikhdiisii iyo maxay tahay sababta keentay in ururkan uu asaaso. Aadam wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 6da February ee 1748dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Ingolstadt, taasoo dhacdo Bavaria, haddadana waxay ka tirsan tahay koonfurta Jarmalka. Aadam isagoo yar ayuu aabihiisi waayey, taasana waxay sababtay adeerkiisii inuu soo koriyo. Adeerkiisana wuxuu ku jiray urur Kristan ah, taasoo la magac baxday Society of Jesus. Oo sidaa dhammaantiin qiyaasteen, Aadan wuxuu kusoo koray diinta Krishtanka maadaama adeerkiisii uu ku jiray ururka. Hase ahaatee intaa ka suko, Aadam wuxuu ahaa wiil aad aad u caqli badan, oo iskuulka had iyo jeer wuxuu keeni jiray buuntooyin sarreyso, tafawuqa ayuu keeni jiray ilaa iskuulka secondary-ga ka dhameeyey. Kadib wuxuu galay jaamacad ka tirsan isla magaalada uu kasoo jeedo, waxaana lagu magacaabaa jaamacadda Ingolstadt aa lagu magacaabi jiray. Jaamacaddaas ayuu ka qalin jabiyey, wuxuuna soo bartay qaanuunka ama lawga. Oo xilliyada qarniga 18aad Bavaria waxaa ka talin jirtay madhabka Katholika, oo maysan ogoleen ilxaadka iyo sidoo kale cilmiyada falsafada iyo wixii la xiriiraba. Waxayna ahayn dad muxaafidiin ah. Kirishtanka hadda jiro iyo kirishtanka waaga hore isku mid ma aha. Waxaana dhammaanteen wada ogsoonnahay in diinta Islaamka uu nasakhay dhammaan diimihii uu Ilaahay soo dejiyey. Nabi Ciisena diintii kusoo degtay way taxriifiyeen kuwan kirishtanka, laakiinse way ku jirtay in qofka uu muxaafid noqdo, in zinada uu iska ilaaliyo, khamriga iyo wixii lamida mamnuuc bay ka ahayd. Diintana dhinaca Ilaahay bay ka imaanaysaa. Marka dhammaan diimihii waxaa nasakhay Islaamka. Marka qofkii lagu arki jiray waxyaabaha xabsi baa la dhigi jiray, waana la ciqaabi jiray. Bavarian waxay ka mid ahayd imberatoriyada Rumaaniyada. Laga yaabaana inaas dhahdo Aadam maadaama lagu soo kariyey diinta Katolika wuxuu noqday qof mutadayina, balse taas ma dhicin, oo markii uu jaamacadda galay lowga uu baranayay falsafada ayuu aad aad u jeclaaday. Taasna waxay sababtay had iyo jeer adeerkiisa inuu fikirkiisa u sheego, taasoo ahayd fikir cilmaani ah, oo muusan rabin diinta in qof lagu qasbo, oo wuxuu arkaa diintan qofka lagu qasbayo inay tahay dulmi. Hase ahaatee adeerkiisa had iyo jeer wuxuu ku dhihi jiray, haddii lagaa maqlo hadalladan ku hadlaysidii fikirkaada, xabsi iyo dil toogasho ah ayaa mutaysanaysaa, ee wiilkaygiyo hadalladan ku hadlaysa iska ilaali. Haddaba maalmihiiba sidaa ku socotay, Aadamna had iyo jeer fikirkan uu aaminsan yahay way usii ziyaadaysay. Wuxuu sii aaminayay ilxaadka iyo calmaaniyadda, ilaa ugu dambeyntii uu noqday macallin jaamacadda kadib markuu jaamacaddiisa dhameeyey. Oo booska ay xilkaana waxaa ku riixay adeerkiisii, maadaama ku jiray urur caanka ah Bavaria. Oo mansibka macalinimada loo dhiibay Aadam, xukuumadda way ka shalaayi doontaa, maxaa yeele jiil dhan ayuu kharibi doonaa Aadan. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, shaqada ugu adag, uguna mas-uuliyadda badan, uguna muhiimsan inay tahay shaqada macalinimada, sababtoo ah macalinka jiil dhan buu soo saari karaa, jiil dhanna wuu burburin karaa. Oo Jabaan ayaa tusaale noogu filan. Kadib dagaalka labaad ee dunida markay ku jabeen, waxay xoogga saareen jiilka cusub oo soo korayo. Jiilkaas ayay wax bareen, haddana jiilkaas ayaa ka dambeeyey horumarka haddadan aad u jeediin oo ay Jabaan gaartay. Waxaana xusid mudan Jabaan inay lahayn khayraad, yacni webiyaal iyo waxaan anaga leenahay khayraadkaan leenahay, bad weyn iyo yani khayraad fara badan baan leenahay. Marka Jabaan khayraadkaas ma laha, oo waxa ugu muhiimsan oo la maalgashan karo waa bani aadanka. Shaqada ugu muhiimsanna waa macalinka. Maxay kula tahay adiga? Commentiga nagu soo qor. Haddaba Aadam kadib macallin markuu noqday, wuxuu bilaabay fikirkiisii inuu si hoos hoose ugu faafiyo ardayda, oo ardayda masaakiintu had iyo jeer qaldi jiray, isagoona markaa ku faafinayo ilxaadka iyo sidoo kale inay diinta faa'iido lahayn ee xorriyadda ka fiican tahay. Oo sidaa ayuu ku socday ilaa ay taariikhdu kasoo gaartay 1da May ee 1776dii. Xilligaasna wuxuu asaasay ururkii aan horey muuqaalka usoo xusay, ururka Triangle-ka ayuu sidaa ku asaasay. Oo hadafka koowaad oo ururku u asaasay waxay ahayd inuu calmaaniyadda faafiyo, islamarkaasna diintan Katolika uu sidaa ku burburiyo. Oo qorshihiisii yoolkiisana ayaa waxay ahayd in dadka ururka u sarreeyo ay ku biiraan manaasibta u sarreysa dowladda, sida saameyntoodu ay u badato. Oo shuruuduhu sameeyey sida ururka loogu soo biiro waxaa ka mid ahayd: kow, inuu qofka yahay nin, yacni gabdhaha ururka kumay soo biiri jirin. Sidoo kalena da'diisa inay u dhexayso 18 sano ilaa ay 30 sano. Kan ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd qofka inuu wax soo barto, ama inuu secondary-ga haddadan ka soo baxo maadaama 18 uu jiro, ama inuu jaamacadda soo dhameeyey oo wax soo barto. Dadka mutaqafiinta ayuu had iyo jeer beegsan jiray, maxaa yeele saameyntooda mustaqbalka ayaa ka badan doonto dadkaana wax baran. Shardiga saddexaadna, saaxib yaal, ayaa waxay ahayd qofka waa inuusan balwad lahayn Maxaa yeele qof balwad leh wax ma hogaamin karo, islamarkaasna jiil dhan ma bedeli karo. Shardiga afraadna waxay ahayd qofka waxaa laga maarmaan ah in diinta Katholika uu nacab yahay ama inuu yahay qof cilmaani ah. Yani dadka cilmaaniyiinta ayaa had iyo jeer loo ogolaa in ururkan ay kusoo biiraan. Oo qofka markuu shuruudahaas aan soo xusno buuxiyo, waxaa lala yeeshaa meeting. Cidda meeting la yeelanaysana qof kale ma aha, waa hogaamiyaha ururkan ee Aadan. Qofkaas wuxuu soo xirinayaa dhar madow, wuxuuna imaanayaa goobtii lagu ballamiyey. Badanaana goobtaas waxay ka dhigi jireen goobo secret ah, sidayna dadka iyo xukuumadda aysan uga warramin waxa meeshan ka dhacayo. Haddaba qofka cusub markuu hoolka soo galo isagoona markaa dharka madow ku libisan, dhaar buu maraa. Dhaar cidda u marayna Ilaahay ma aha ee Aadam ay u maraya, akramakumullah. Wuxuuna leeyahay: "Aniga ururkan nafteeda ayaan siinayaa, islamarkaasna ma khiyaanayo." Wuxuuna markaa Aadam u sheegayaa: "Ururkan haddii aad khiyaanto, masiirkaada waa dhimasho, sidoo kalena haddaad mar soo gasho weligaa kama baxaysid." Kadib stepka xiga ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, qofka magaciisa ayaa laga bedelaa. Aadan laftarkiisii, ninka u sarreeyo oo ururkan, magaciisa uu iska bedelay, wuxuuna isku bixiyey Spartos. Yacni waxyaabo taariikhi ama magacyo taariikhi ah ayay badanaa isku bixiyaan. Oo dhammaanteen ururada maasuuniyadda triangle-ka waad maqasheen, waxay leeyihiin rumuus ghariiba, rumuus shaytaaniyad ah. Waxaana ka mid ah rumuustooda shamcada ama bahalkan yar oo la daaro markay nalka danto. Shamca carabi lagu dhahaa, haddii af Soomaali ku garanaysidna commentiga kusoo qor. Haddaba astaantan iyo iftiinkan waxay u dhigmatay macrifada, maadaama iftiinka iyo macrifada ay isla xiriiraan. Rumuusta isticmaali jireenna, saaxib yaal, aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadkana waa isku khilaafeen, qaarkoodna lama fahmi karo, qaarkoodna waxaa la isku dayay in la qiyaaso. Oo meelahan ayay kasoo bixi doonaan. Haddii aana mid mid u istaagno, muuqaalka saacado ayuu noqonayaa. Laga yaaba, saaxib qaali, inaa isdhahdo: "Aadam maxay tahay sababta keentay in ururkan oo asaaso, waqti iyo juhdi lacagna uu ku bixiyo?" Sababtana wax kale maaha, saaxib yaal. Aadam wuxuu rabay dhammaan waddanka iyo xukuumadda inuu afgambiyo, islamarkaasna uu ka tirtiro diinta, ilxaadka iyo waxaana faafiyo. Maxaa yeelay isaga wuxuu kasoo horjeeday, sidaan horey muuqaalka ugu xusay, wax diin ahba, wuxuuna aaminsanaa ilxaadka iyo xorriyadda. Oo fikirkiisa xorriyaddiisa ayaa ugu dambeyntii waxay sababtay, sida dhammaantiin aragtiin, khaniisnimada inay faafto iyo waxyaabo fara badan aan inta uga hadli karin. Oo wuxuu rabay inuu afgambi ku sameeyo xukuumadda. Siduu saa u sameeyana waxaa laga maarmaan ah dad waaweyn ama dad siyaasiyiin ama dad xilal sare hayo inuu ururkiisi kusoo daro, sida fikirkiisa ay u aaminaan, islamarkaasna xilliguu u baahdo uu isticmaalo. Marka Aadam tartiib tartiib ayuu u socdo, degdeg kuma jirin. Ardayda iyo muthaqifiinta ayuu beegsan jiray. Ardaydaasna markay qalinjabiyaan oo dowladda galaan ayuu hadhowtay qorsheynaya inuu isticmaalo, kadib markuu hubsado in ururkan dad fara badan ay kusoo biireen, islamarkaasna dadweynaha iyo caamada ay saameeyeen, sida revolution weyn ay u sameeyaan xukuumadda. Hase ahaatee xaaladaha way isbedeleen kadib markuu mid ka tirsan ururka triangle-ka ama maasuuniyadda uu iska marayay maalin maalmaha ka mid a waddada, wuxuuna u socday xaafadiisa. Waqtigaana jawiga waa isbedelay oo barqi ayaa ninkan kusoo dhacay, sidiina uu ku dhintay. Dadweynihii meesha ka agdhowaa baa waxay isku dayeen ninkan inay badbaadiyaan, isbitaalkana ula cararaan. Jeebkiisay baareen siday uga helaan wax dukumentiya ama wax caddaynayo ninkan kumuu yahay. Waxayna heleen waraaqadii secretka ahayd ee ku qorneed mukhatataadka iyo planka ay degsadeen ururkan ee maasuuniyadda. Oo xukuumadda Bavaria marka hore wax dhiba umaysan arki jirin ururada qarsoon, kuwa secretka ku shaqeeya. Way ka warantay inay jiraan, balse waxay dhihi jirtay: "Haddii aadan afaaraheena soo galaynin, waxaa rabtiin sameeya, fikirkaa rabtiinna faafiya, balse afaaraheena iyo xukunkeena ha isku taabanina." Hase ahaatee, saaxib yaal, xaalku waa isbedelay kadib markii ninkii waraaqadii laga helay. Xukuumadda iyo ciidankan waxay ogaadeen halista ay leedahay ururada secretka. Taasna waxay sababtay dhammaan ururada inay kansalaan, islamarkaasna weerar xoogan ay ku qaadaan. Xukuumadda Bavarian waxay ka warantay ninka meedka waraaqada laga helay inuu ka tirsanaa ururka Aadan. Taasna waxay sababtay dhammaan dadkii ururka ku jira inay soo qabtaan, xabsiyada dhigeen. Balse muddo kadib xabsigiiba wuxuu bilaabay Aadan inuu ku fidiyay afkaartiisii. Taasna waxay sababtay ugu dambeyntii inay xabsiga ka saaraan. Waxaan dhahay ninkan xitaa haddii aan xabsi gelino isma bedelayo. Taasna waxay sababtay ugu dambeyntii in magaalka iyo beledka ay ka saaraan, waxayna ku tuureen meel lagu magacaabo Gotha, oo halka ayuu ku sugnaa ilaa uu ka dhintay. Kadib markuu dhintay Aadam, laga yaabaa inaas dhahdo dhammaan ururkii yani sidaa bay ku dantay oo caadi bay iska noqto, xaaladihii sidii hore kusoo laabatay. Balse saaxiib qaali, sidaa ma dhicin. Oo xilliga Maraykanka ayaa loo tahriibi jiray. Dadka u badanaa oo tahriibi jirana waxay ahaayeen dadka Jarmalka. Dadkaasna waxaa ku jiro dad aaminsan fikirka ururkan. Taasna waxay sababtay markay tageen Maraykanka in fikirkooda iyo ururkoodu ay halkaa kasii bilaabaan. Haddaba saaxiibayaal, kadib ururkii marka la geeyey Maraykanka way isbedeshay, waxay noqotay urur aad u halis badan. Oo awal marka hore uu qofka kusoo biirayo wuxuu samayn jiray dhaar buu mari jiray, balse tookadan sheekada waa isbedeshay. Oo siday masaadirta qaar sheegaan, qofka markuu urur kusoo biirayo dhaar kaliya lagama rabo, ee waxaa laga rabaa tookadan in qurbaan uu sameeyo.
Qurbaanka ku sheegayana waa in qof familkiis ka mid ah ama qof qaali ku ah uu keeno meesha sida lagu qowraco, akramakumullah. Masaadirta qaar ayaa sheegayo oo wax la hubo ilaa haddadan ma ah, saaxiib yaal, balse waxa la hubo 100% saaxiib qaali ayaa waxay tahay in ururkan uu isku bedelay urur shaytaameed. Markii hore wuxuu ahaa urur calmaani ah oo diinta keliya ayay diidanayeen, hase ahaatee tookadan waxay bilaabeen inay caabudaan shaytaanka, akramakumullah. Waxaana hubaa dhowr jeer inaad ku aragtay baraha bulshada iyagoo fiidiyoyaal qarsooni laga duubay ururkan oo meelo hoosooso dhulka hoostiisa ku shirayo, fiideo baa laga duubay iyagoona markaa dad qowracaya islamarkaasna shaydaanka caabudayo. Fiidiyoyaashaas inaad daawatay baan filayaa. Sidoo kalena rumuustooda waxay kusoo dareen rumuus shaytaaniye ah sida aad muuqaalka u jeediin, waxaana ramsigaas ugu caansan sawirka muuqaalka idinka muuqdo, waana Baphomet, shaydaanka ee caabudahan maasuuniyadda. Waxaana ka mid ah shuruudaha ay kusoo dareen qofka markuu kusoo biirayo ururka, sida ay masaadirta qaar sheegeen, qofka in dhiigiisu cabo. Dadka manaasibta sare hayana waxay gelinayeen qofkan cusub oo kusoo biiraya ururka xaalad argagaxa ah. Cabsi markay ka imaado jirkiisa ayaa waxay soo daynaysaa maado loo yaqaano adrenochrome. Waxayna sheegaan yani dadkaas oo waa adi khayaali, waxay sheegaan markii adrenochromeka uu cabo qofka, yani dhiiga adrenochromeka marka sii dayso uu qofka cabo, jirkiisi wuxuu noqonayaa yani qof dhalinyaro ah. Waxaas waxay aaminsan yihiin khuraafaadka ayaa idiin soo gudbinaya sida aan hadhowti qisadeena u gudagalno. Oo dadka darajooyinka sare iyo manaasibta sare ka haya ururkan waxay samayn jireen waxyaabo aadan sawiran karin. Marmarka qaarkood ciyaalkay qali jireen, akramakumullah, dhiigoodana way cabi jireen. Dad fara badan ayaa isku raacay arrinkan, qaarna fadeexadooyinkaas ay kusoo qoreen baraha bulshada, kadibna iyaga aragtidooda waa la waayey. Oo xilliyadaana way adkeyd qofka inuu ka hadlo ururkan, oo qofkii ka hadla waa la khaarijin jiray, laga yaabaana inay i cabsato. Balse waxaan kuu sheegayaa in haddadan qof walba uu ka warramo informationkan ay idiin soo gudbinayo. Oo maalin walba maalin kasii dambeysay awoodda ururkan ayaa sii kordhaysay, ilaa ugu dambeyntii ay ku biireen filimada, muusikada iyo waxyaabaha la mid ah. Waxayna bilaabeen si qarsooni ah in filimaanta ay usoo daraan rumuustooda ee shaytaaniyada. Laga yaabaana inaad isweydiiso rumuustaas shaytaaniyada ay kusoo darayaan had iyo jeer filimaanta, marmarka qaarkoodna muusika ay cod ahaan ugu soo darayaan, maxay aniga iga saameynaysaa? Qayb waa waaciyo, waa conscious, qaybta kalena subconscious mind bay dhahaan, oo qaybtaas tajaarubtaada iyo wixii aad soo martay ayaa lagu keediyaa. Badanaana waxaa la isticmaalaa qaybta. Marka ayaka qaybtaas ayay saameynayaan. Laga yaabaa adiga marka aad gaarigaada wado ama aad yani iskuul kasoo laabanaysid ama wax routine aad samaynaysid in aad la qabsato. Xitaa marka qaarkood waxaa dhacdo marka aad kasoo laabanaysid iskuulkaada ama shaqadaada ama meel aad mar walba ku laalaabato, wadada aad soo martay xitaa yani ma xasuusanaysid. Waxaa dhahaysaa, "Niyow, goormaa guriga imaaday?" Taas yani shaqadaas waxaa qabanayso subconscious mind, macnaha way la qabsatay oo way xifdisay. Marka ayaga qaybtaas ay beegsanayaan, oo mar walba had iyo jeer filmaanta haddii aad ku laalaabato waxaad arkaysaa rumuusta shaytaaniyada in maskaxdaada ay ka dhacdhacday. Ugu dambeyntiina markaad aragto nin shaydaan caabudayo ama dhiig bani aadan cabayo, waxay kula noqonaysaa wax basiid ah, sida hadda ay caadi noola noqotay gumaadka lagu hayo walaalaheena Falastiin, iyo sidoo kale siday caadi u noqotay geyga iyo waxyaabaha lamid ah, akramakumullah. Oo shaqadaas mar hore ayaa laga soo shaqeeyey, tartiib tartiib ayaa filimaanta lagu faafinayay. Marka hore filimaanta, yani waagi hore, nin iyo naag isshuminayo yani waxay ahayd wax qariib ah. Tartiib tartiib ba waxay ugu soo dareen galmada caadiga ahayd, yani way dadayeen qofka, yani bustahay ku dadayaan, ma arkaysid, laakiin tartiib tartiib waxay bilaabeen inay caadi noo tusaan, ilaa ugu dambeyntii gay ay kusoo dareen iyo waxyaabaha lamid ah. Haddana waad aragteen, yani Yurub iyo reer galbeedka iyo waxay ka tahay wax caadi ah. Xataa waxaa loo doodayaa dadkan gayga ah. Tartiib tartiib ayaa loo dhisaa barnaamijyada. Markaas dhihin waxyaabahan lagu soo daraya had iyo jeer filimaanta, music aan dhegeysanaya had iyo jeer, waxyaabahan ereyada lagu soo darayo ama music laftarkiisa markaan dhegeysto waxba igama saameynayo. Waxaan ku sheegayaa, saaxiib qaali, in wax badan mustaqbalka ay kaa saameyn doonto. Waxyaabahan idiin sheegayna, saaxiib yaal, qaarkiin way ka warramaan, maxaa yeelay dad fara badan ayaa ka soo hadlay. Dhowr tusaale ayaa idin tusayaa. Ninka Michael Jackson lagu magacaabo dhammaantiini waad garanaysiin, oo taariikhdu markay ku beegneed 1985-tii, Michael Jackson ayaa wuxuu kusoo iibsaday lacag gaarayso $47 milyan oo xuquuqda ama shirkadda catalogta ATV. Oo catalogtan oo Michael Jackson soo iibsaday waxay ka koobneyd ku dhowaad 200 oo heeso, waxaana ku jirta heeso caan ah ee dhammaan dhalinyarada xilligaa dhegaysan jirtay. Taasaana waxay sababta, saaxiibayaal, dad fara badan oo caddaan ah, weliba music ku jiro iyo dad yani milyoneer ah, in ay Michael Jackson si cunsuriya u fiiriyaan, maadaama uu kasoo jeeday dadka madmadow. Marka xilliyada cunsuriyadda aad iyo aad bay u badneed, oo sida waqti xaadirkan maysan ahayn. Waxaan islahayn, siduu qof madowa u iibsan karaa xuquuqda heesaha ay qaadeen dad cadaan ah? Hase ahaatee Michael Jackson hadalladooda waxba kama soo qaadin, oo wuxuu ahaa nin caan ah ee dhallinyarada jecel yihiin, lacag fara badanna wuu haystay. Taariikhduna markay ku beegneyd 1995-tii, Michael Jackson shirkadda Sony ayuu xiriir la yeeshay. Taasaan waxay sababtay caannimadiisii inay sii ziyaada, lacagtuu heli jirayna In ay aad iyo aad u kordho. Ugu dambeyntii waxay isdagaaleen shirkadaas taariikhdu markay ku beegneed 2002-dii. Michael Jacksonna shirkadan wuxuu ku sheegay inay yihiin shirkad yacni shayaadiinta la shaqaysato, islamarkaasna ay cadow yihiin. Bal hadalladu ku hadlay ila dhageysta.
Been taken advantage of completely. It's time now that we have to put a stop to this incredible, incredible injustice. The record companies really, really do conspire against their artists. They steal, they cheat, they do whatever they can, especially the black artists.
Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey noloshii Michael Jackson aad iyo aad ba isku bedeshay, maadaama shirkadaas uu ku dhaga hadlay iyo ninka u sarreeyay ee Tommy, noloshiisa gebi ahaanba way isbedeshay. Waxaana markaa soo baxday ishaacooyin kala duwan, iyagoona markaa sheegayo in Michael Jackson ciyaalka yaryar yacni uu ku falfalaado iyo waxyaabo xunxun ayaa laga sheegay, oo dhammaan warbaahinta Maraykanka iyo caalamkaba ayaa hadal haysay Michael Jackson xilliga. Oo nolosha Michael Jackson hoos bay usii socotay, sumcadiisana way sii hallaaday, xitaa lacagihiisii maxkamadaha ayay ku dhammaatay. Oo xitaa markii wareysi laga qaaday wuxuu u ekaa nin aad iyo aad u niyad jabsan. Bal ila dhageysta hadaladii ku hadlay.
Number one all over the world. All over the world. America's the only one because I don't want to say too much.
But it's not number one in the United States.
It was conspiracy, yeah. I don't want to say too much. I'm done.
Hase ahaatee sanadkii 2009-kii Michael Jackson baa wuxuu bilaabay si xoogan inuu saaxada usoo laabto, wuxuuna dhahay 50 carad ayaan soo bandhigayaa, kana soo bilaabanayso isla sanadkii ee 2009-kii Julaay, kuna ekaanayso 2da Maars ee 2010-kii. Oo kadib markuu shaaciyey bandhigyada ama showyada inuu kusoo bandhigi doono daafaha kala duwan ee Maraykanka iyo caalamka, 750,000 oo qof ayaa waxay iibsadeen tikidyada bandhigyada. 4 saac kaliya ayay 750,000 oo qof iibsadeen tikidyada. Taasna waxay ka dhigneed Michael Jackson dib buu sumcadiisa usoo dhisi doonaa, lacagihii uu samayn jirayna dib buu usoo samayn doonaa. Hase ahaatee 13 maalmood ka hor intuu showyadiisa bilaabin, weliba taariikhdu markay ku beegneed 25-ta Juun ee 2009-kii, ayaa waxaa la shaaciyey Michael Jackson inuu sidaa ku dhintay. Oo qofkii eedda dusha laga dul saaray wuxuu ahaa digtoorkiisii khaaska ah, kaasoo lagu magacaabay Conrad Murray. Waxaana la sheegay irbaduu qaadan jiray ee propofol in jurca zaa'id laga siiyey, taasna ay sababtay inuu sidaa ku dhinto. Michael Jackson xilligaa wuxuu jiray 50 sano oo keliya. Kadib Michael Jackson markuu dhintay, dadweynaha caalamka ayaa waxay bilaabeen inay isku xidhaan maasuuniyadda inay ka dambeysay dilka Michael Jackson, maxaa yeelay dhowr jeer buu kusoo celceliyey inuu garanayo waxyaabo secret ah uu hadhowtina mustaqbalka kusoo shaacin doono bandhigyadiisii. Marka qorshihiisa waxay ahayd bandhigyadan uu soo bandhigi doono inuu ku fadeexeeyo maasuuniyadda iyo waxyaabaha ay had iyo jeer samayn jireen. Hase ahaatee intuusan fadeexeen ayaa la khaarijiyey, sidaana uu ku dhintay. Oo ninkan ku xijinayna, saaxiibayaal, waa ninkan aad sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Jim Carrey. Oo taariikhda Jim Carrey haddii aan dib ugu laabano, wuxuu kasoo jeeday famil faqiir ah, oo xitaa maalin maalmaha ka mid a familka kirada ayay dhiibi waayeen. Taasaana waxay sababtay in dhammaan guriga laga ceeriyo, isla markaasna ay gaariga isaga seexdaan gaarigii ay soo kireysteen. Marka Jim Carrey wuxuu lahaa talentiga inuu dadka ka qosolsiin karo, taasaana waxay sababtay inuu caadi uga shaqaysto. Ugu horreyntii markuu bilaabay stand up comedyga, dadka waxay ku qosli jireen yani asaga qaabku uga sheekeynayo sheekadaas ama majaajiladaas qaabku u jilayo ayay ku qosli jireen, ee sheekadu ka sheekeynayo kuma qoslayaan, ee isaga laftarkiisii bay ku qoslayeen. Taasna waxay sababtay taariikhdu markay ku beegneyd 1994-tii inuu kasoo baxo filinkii caanka ahayd ee The Mask. Oo wixii sanadka ka dambeeyey Jim wuxuu kasoo muuqday filimo aad aad u kala duwan. Taasna waxay sababtay mar walba markay kasii dambeyso inuu ninkan noqdo nin caan ah, islamarkaasna lacagtii lagu soo kiraysan lahaa ee sii ziyaado. Wuxuuna yani muddo kooban gudaheeda ku noqday ninka ugu mushaar badan ee dadka ka qosolsiiya ama majaajilada sameeyo. Xitaa filimaanta lagu soo daro badanaa waxay noqon jirtay filimaan successful ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo Jim Carrey iyo maasuuniyadda? Taariikhdu markay ku beegneed 2014-kii, Jim Carrey baa wuxuu kasoo muuqday barnaamijka caanka ah ee dhammaan Maraykanka ama dadweynaha Maraykanka, dadka waaweyn iyo dhallinyaradaba ee daawadaan, taasoo lagu magacaabo Jimmy Kimmel The Tonight Show. Barnaamijkana, saaxiib yaal, dad fara badan baa ku xiran, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Habeenkaana barnaamijka waxaa ku casuumanaa Jimmy Carrey, oo markuu sidaa meesha usoo galay wuxuu bilaabay in uu rumuus ghariiba gacmaha ku sameeyo. Dadkan way iskaga qoslayeen oo waxay u haysteen ninkan inuu majaajiladiisa sii bilowday. Hase ahaatee dhammaan dadweynihii ayuu indhaha ku gubay. Markaasuu wuxuu kusoo jeestay ninkii barnaamijka jeedinayay, isagoona markaa ku leh: "Astaamahan aan had iyo jeer sameynayo dhammaantiin oo ka warantiin ururka astaamahan isticmaalo." Oo gadaal dambe ayaa waxaa laga shaaciyey xaaskiisii inay isdaldashay oo daawooyinkaas iyada isticmaashay, maxaa yeele waxay ka tagtay fariin ee iyada gacanteeda ku qortay, waxayna u dirtay ninkeeda inuu isaga ka dambeeyey nafsiyadeeda inay sidaa u noqoto. Taasna waxay sababtay familka xaaskiisii In maxkamad ay saaraan Jimmy. Xaaladiisi waa isbedeshay oo noloshiisa gebi ahaanba hoos bay u dhacday kadib markuu ka hadlay maasuuniyadii ururkii 2014-kii. Taariikhdu markay ku beegneyd 2017-kii, Jimmy ayaa wuxuu kusoo laabtay isla barnaamijkii uu 2014-kii astaamihii kaga sameynayay. Tookadaana garkii guudaystay xitaa waxay sababtay yani dad fara badan inay ku dhahaan, "Niyo waad waalatay, Hollywood baa kuwaashee, ee soo cilaaji, cilaaj nafsi raadso." Kadib Jimmy noloshiisa gebi ahaanba waa isbedeshay oo wuxuu noqday nin ku qasban waxyaabahan uu sameynayo inuu lacagtiis ka soo dhacsado, mushaharkiis ka qaato keliya inuu u sameynayo camal. Ibdaaciisii wixii ama qosolkii uu dadka ka qosolsiin jiray way dhimatay, sidaana noloshiisii ku burburtay. Haddaba ninkan muuqaalkan kusoo khatimayno waa Justin Bieber. Dhammaantiini waad garanaysiin cunugan yar. Kadib markuu sidaa usoo caanbaxay, Diddy baa la wareegay. Kadib haddadan waad aragtiin qaabku u caatoobay iyo qaabkay dadka ugu dhahadlayaan. Marka muuqaalkan yani waxaan uga dan leeyahay fanaaniinta badanaa iyo dadka aktarada, maadaama ay saameyn weyn bulshada ku leeyihiin, waxaa had iyo jeer ka faa'iidaysta ururada qarsoon, waxayna u ballan qaadaan inay caan ka dhigayaan, lacagna islamarkaa ay siinayaan sida u faafiyo ajandahooda gaarka, ama si direct ah u faafiyo ama si indirect ah heesihiisii iyo filmaantiisii ha ku daro. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan caawa wuxuu u badnaa nadariyooyin iyo theory. Adigana Ilaahay caqli buu ku siiyey, waxaana kala saari kartaa waxa saxan iyo waxa qaldan, khayrka iyo shartaa kala saari kartaa. Ee maxay kula tahay adiga? Commentiga nagu soo qor.